Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sida warkan ku eegayo waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeelatay dacwad ka dhan Cabdulqaadir Suufi Muniye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi oo loo haysto inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Raggan ayaa lagu soo eedeeyey wakiil inay uga ahaayeen tuulada Mareere Al-Shabaab ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo u qaabilsanaa maamulka iyo maaliyadda, sida lagu yiri hadal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad oo ahaa Cabdulqaadir waxaa lagu soo oogay inuu maamulka ahaa tuulada Mareere, halka Siciid Cumar uu isna ku eedeysnaa inuu qaabilsanaa ururinta lacagaha dadka deegaanka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Cabdulqaadir uu Al-Shabaab kula shaqaynayay magaca ah Amiir Gaabo, waxaana laga soo qabtay degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar 2019. Siciid Cumar Cabdulaahi waxay maxkamaddu sheegtay in laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid 29-kii Nofembar 2019, islamarkaana Al-Shabaab uu kala shaqaynayay dhanka qaab macalinimo ah. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsuga ahaan, waxaana mar kale baaritaan dheer kadib codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda 21-kii January ee sanadkan. Horaantii February ayay maxkamaddu u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane. Cabdulqaadir iyo Siciid ayaa ka sheegay fadhiga maxkamaddu inay labadooda hoos tegi jireen nin ay magaciisa ku sheegeen Ibraahim Aadan Dhaqane oo maxkamaddu sheegtay inuu maqanan yahay. Ibraahim waxay sheegtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida in Al-Shabaab uu qaabilsan yahay 10 tuulo. Labada xukunsane ayaa ahaa ku-xigeen islamarkaana wakiilo ka ahaa tuulada Mareere, sida lagu yiri warka maxkamadda. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, ayaa sheegay in 10 sano oo xabsi ciidan lagu xukumay Cabdulqaadir Suufi Muniye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi.